Qof caana ma ihi bay hooyadaa tidhi, waxyaalaha caloosha isu huriye waaye. Haddaan ahaan lahaa kaanaba inay ka dhigan tahay inay leeyihiin amba kuma dhaafeen hadday taadu dheelido ee soo fiiri. Adduunyadan waa laga wada tegayaa, nin dhargay iyo nin dhowr qadayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kasta adduunyadan ka joogtaan, Allaha muraadyadiina kala duwan ha idiin sahlo. Calatuul horay ayaan muuqaalka kan fariintiisa u gelayaa, waxba muqadima uma baahna ama hordhaca. Waxaan muuqaalkii aan uga waramayay Amiira iyo xaaladeeda si kadis ah ama si dadban kusoo qaatay qiso yar, taas oo aan bulshada tusayo arrinta ay ku dhacday Amiira, gabadha Soomaaliyeed, hooyadaas, in aysan keligeed ku ahayna kumaankum ay jiraan, in badanna ay la dhibaataysan yihiinoo keligood dhibaatada ay ku yihiin. Iyadoo iyadaaba YouTube ku jirtay oo banaanka soo dhigtay oo bulshadu ay garab siisay, kuwa aan garab lahayn ayaa jira. Markaasaa idhi bal dhegeyso arrintan intaanan duubin, saa muuqaalka ku sheegay 2 saacadood ka hor qisada layla wadaagay. Ilaahay waxbuu isla doonanaya. Marka qisadaasaan bulshada si aan u tuso in dhib badan uu jiro, walaashaasna aan u tuso in aysan hawshu keligeed ku ahayn, laga dhib badan yahay oo ay Ilaahay darti ku sabirto ay ahayd, aan u soo qaatay. Maxaa dhacay haddaba? Ilaahay subxaanahu watacaala shayba waxbuu sabab uga dhigaa. Waxaan dhihi karaa marka waa faraj ay walaashaas Amiiro u soo jiiday hooyo kaloo iyaduna dhibaataysan. Qisada waa idiin sheegi doonaaye, waa idin xusuusinaya, dib baa idinku xasuusinayaa. Waxaa dhacday commentiga inaan akhriyey mararka qaarkood, waqti haddaan helo commentiga waa akhriyaa. Dad badanaa marka oo ahlu khayra waxay leeyihiin dad wanaagsana, qisadaasaa sheegtay calooshayna horeysay, qisada ay sheegtay qalbigeena na taabatay, qisada ee hooyaday ku dhacday lambarkeeda ma nala wadaagti saan u caawino. Waa fakira marka oo dadka hadday caawinayaan khayrka maxaad uga istaagaysaa, ma la wadaagti? Anugu maba islahayn ba caawimaad iyo howlaha qisada ila wadaagtay maba sii fahmin, laakiin walaalahaaba fahmayba aniga ka hor. Marka waxay dhaheen ma nala wadaagti saan u caawino. Markaan arrinta arkay commentiga weliba dhow badan, haddee dhowrkii boqol ee commentiga muuqaalka ka bixiyay in badan oo ka mid ah lambarkii maa raadiyay, maadaama uu isa ii sheef garaysanayo dee dadkii su-aalaha ama arrimaha talooyinka WhatsAppka igu weydiinayo ka mid ahaa. Yani cabaar aan isku daaliyey oo saacadaan raadinaya, dadka dhex raadinayay. Markii dambe waa ku guuleysto, waan helay. Fariinaa u diray, saasaa jirta, marka raalli ma ka tahay say kuu caawiyaan walaalahaas inaan lambarkaada la wadaago? Haa habay tiri. Marka maalaha waxay markii qisada ila wadaagaysay waxay ka xishootay inay tiraahdo dadka ila wadaag, si dadban bay marka igu sheegtay, laakiin anigu ma fahminba, walaalaha laakiin i fahansiiyey. Sababto waxa weeye inaan iskaalmayna halkaa mar hore waa waxaan u joognayba insha Allah. Qisadan dib inii xasuusinaya marka aan uu hooyo Soomaaliyeed oo nin xumeeyey, wax kale maaha. Dhowr jeer ay soo wacday hooyadaas, dhowr jeer ay fariin bay isoo dirtay, waa mashquul ma ahaa, ma arkin. Markii dambe fariinteeda iisoo dirtay, kadib aan sikadiisa lambarkii ano maraan xoogaa faraaqa lahaa uga qabtay. Waxaan kuu soo qoray fiiri, waan fiiriyey, marka waaba naxayba. Muuqaalkaasaan markaas duubi rabay, waa saasaan si dadban ugu daray. Halkii bay arrintu kasii bilaabatay. Waxay hooyadaas ii soo qortay: waxaan ahay, inkastoo af Soomaaliya qaar ereyada ay isku dhex yaacsan, laakiin waa muhiimadan ka qaadanaynaa. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, teelka waxaan kasoo helay siday u qortay Facebooka pageka oo Badbaada Channel CF pageka Facebooka ee channelku ku leeyahay. Waxaana dhibay haddaan nahay gabdho Soomaaliyeed. Waa sax, aqlabka waa la dhibay. Subxaanaka yaa rab. Niman qurbaha ka yimid kuwaana ugu daran. Awalba raggu dhib badan bay ku hayeen inta Ilaahay u naxariista mooyaane, laakiin kuwa qurbaha ka yimid baa jira oo kuway xagga ku qabeen wax ka qarinaya ama faakahaysanaya ama maaragtay tumanaya, kadib halkay imaanayaan ilmihii meesha ka dhisaa waxba dan kama gelin. Meheri buu samaynayaa, bas hotel buu la tegaya. Gabar yar oo waalidka dhibaato duruufaysan lacag la siiyay, ayada la siiyay, maxaa ka filaysa? Kadibna markuu gabadha yarayd yani mustaqbalkeeda dhan baabi'iyo, uray qaato, kadib ilmihii uu ku dayray markuu bedelanaya. Dhibkaasaa jira, wallahi waa buuxaan, waa buuxaan. Qofkii ugu horreeyana maaha qisooyinka noocaan aan arkayo ama aan maqlayo. Niman qurbaha ka yimid oo na dhaqanayn, dhaqashay dumarkeenu diyaar u yihiin, waxba qisada ka dhex gelina in dhamaystiro, oo intay ilmo naga dhalaan nagu biilanayn oo anagu oo nagu bahdilaya ilmahooda. Xuquuqdayada haddaan ka weynay caruurta xuquuq kuma lahan miyaa? Isweydiis su-aal. Hadda aniga nin qurbaha ka yimid i xumeeyey oo ilmihiisii la igu qalay.
Oo reerkayaga ay dhaheen ubadkiisa u tuur meel cidla, kuma tuuri karo, yacni hooyaan ah caruurtayda gurigii xitaa aan ku hayn lahaa wuu naga baxsaday, waa caruurtiisii xusaa u gelayo. Reerkaygii waxay leeyihiin ilmaha yacni tuur, anagu meelaan geyna ma garanayne, ninka ku xumay ilmihiisa ee adigu noo kaalay. Hadday awood leeyihiin inay kafaalo qaadaan way samayn lahayn. Marka dabcan inaysan awood u lahayn baa dareemaysa. Hadday u leeyihiin waxaa laga yaabaa dee ku xumaysi ninkaas dartii inay saa u sameynaya. Muxuu ilmahan galabsaday? Kaas muxuu ka ogyahay? Hadduu asagu doqon noqday, ayagu inay fariid noqdaan baa la rabay oo waxay gartaan oo Ilaahay ka cabsadaan, masaakiinta aysa dhibaatayn. Qof caana ma ihi bay hooyadaa tidhi, waxyaalaha caloosha isu huriye waaya. Haddaan ahaan lahaa maantadeeto Soomaali weyn way yaabi lahay. Sorry, ma ihi qof social media isticmaala. Saa darteed dhibkan markuu haweenka qaar qabsado saasay social media waa iyago si xun usoo gelaya ay sameeyaan. Waan gacan maranahay, macnaha wax ma haysto. Heer waxaan gaaray inaan raadiyo cid aan u shaqeeyo oo aan lay dhaho kadib markii la yidhaho shaqada waa lagu siinayaa qof oo la ogaaday ilmo inaan leeyahay, laygu yidhi qof ilmo wata ma rabno. Waxaan raadinayaa waa caanaha, macnaha wax lacaga iyo kibirka la raadin mayo, waa caanaha ilmaha iyo xafaayadooda bes. Ilmo yar inay yihiin baa dareemaysa. Dhibaatadaas waxay haysataa dumar badan, yani keligay ma aha. Bliis nimanka haddayna na naceen ilmahooda ha daryeeleen. Furiin ceeb ma ahan, waa xal, laakiin ubadkan nala ku bahdilayo. Su-aal bay isweydiisay, xaggeen geynaynaa gabdho haddaysan aabbe iyo hooyo lahayn? Waa dhib. Sheekhow arrintaas xoogga saar, wacdi dheer ka qabo, jazaak. Hooyo iyo aabbe malaha. Hadda ninkaas waxaa haddaan dhihi lahaa wax ma haysto, dee qof waxba haysan dembi ma lahan, laakiin waa dad dibadda ka miyadooda cayr soo qaad, dadka xoolahooda soo oo la xoolo badan haysta, kibir iyo jahli, doqonnimo, ficiltan ayaa waxaa u sameeyaan raggii dumarkii la ficiltamaya, ilmihiisina saa ku dayacaya. Ilaahay hooyadaas iyo hooyo kasoo dhibaataysan u gargaaro. Saasay qisadu ahayd. Marka kuwo badan way hadleen sida gabadha Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay ee la yiraahdo Amiiro, laakiin kuwaan hadlayn ee yani dhibka ku dhex nool ka warramala. Marka walaalihii iga codsaday lambarkeeda wakaasa, aniga shuqul kuma lihi, lambarkayga ma ahan, waa keedii toos aad wacaysaa. Halow baad leedahay, gabadhii saasay saasay badbaadan kusoo miyaa tahay, saasay adigaa saa ula tacaamulaysa yaqaan. Magaceeda xataa ma aqaan, waxaan keliya lambarka ka ogaa inuu Kenya ay joogto, furaha Kenya kusoo gelisa WhatsApp ama wicitaan caadi hubso, Ilaahayna kuu gargaaro. Kadibna muhiim maahan inaad tirahdo waa caawiyey saas iyo saas, Ilaahay baad la xisaabtamaysaa arrinteeda ka dhexaysa, ayada xataa inay kuu mahad celisaa ka sugin bas. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, bas lacagtaan kuu soo diray sadaqo bas, Ilaahay baa og niyadaada, xisaabtaada Ilahay xaggiisa jirta bas, intaas waay. Iyadaa toos oo la xiriiraysaa, lambarkeeda keliya halka aan soo dhigaya, wax kale aan ku leeyahay ma jiro, lambarkeedii toosa waay. Magaceeda weydii, arag gabadhi sidaas miya, iyadoon raalli bay ka idin halka usoo dhigo, adinkuna way ka codsateen. Wabilaahi towfiiq. Aad baa umahadsantiin, Allah idin xafido, horey u socda. Ilaahay gabdhaha iyo dumarka Soomaaliyeed iyo inta masaakiina Ilaahay u gargaaro. Adiguba iska soo qaad qof noocaasa haddaad tahay dhib haysto, iska daa bini aadana, xataa xayawaanku inuu ku saacideeyo iyo geeduhu ayaad jeclaanaysaa dhibaato ku haysto, adiguba iska soo qaad. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu. Sadaqada idinkaga warrami mayo, fadliga Ilaahay waa wada taqaani. Marka gabadhan iyo gabdho kasta iyo qof kastoo miskiina oo rag iyo dumar leh oo duruufaysan, kaanama inay ka dhigan tahay inay leeyihiin amba kuma dhaafeen hadday taadu dheelido ay soo fiiri. Beenna u malayn mayo, qof walba wixii dhibay dhafoorkay ku taa, haddaysu dhibka haysan way haystaa ma dhihi lahay. Adduunyadan waa laga wada tegayaa, nin dhargay iyo nin dhowr qadayba, qabrigaana hudhan, xisaabbaana hudhan. Ilaahay hortii waxaa geysatay weeye, waxaa awoodid insha Allahu tacaala ku caawi, lambarkaana kala xiriir bas. Baaraka Allahu fiikum.